Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, sala allahu wasalam calaa nabiyina Muxamed wacalaa aalihi wa asxaabihi ajmaciin. Amaa bacdu, ina lilaahi wa ina ilayhi raajicuun. Allahuma ajirna fii musiibatina wakhlifna khayran minhu. Waxaynu maanta joognaa janaasadii Sheikh Aadam Xaaji Maxamuud Xirsi oo loo yaqaano Aadan Siiro, oo maanta aynu halkan kaga tukannay kuna aasayno. Marka hore waynu u ducaynaynaa: allahuma kfir lahu warxamhu wawasic madkhalahu waakrim nuzulahu warfac darajatahu fi lmahdiyiin waacidhu min cadaabi alqabr wa min cadaabi annaar. Ilahay waxaynu ka baryaynaa subxaana wa tacaala inuu sheekheenna maanta inaga go'ay Ilaahay u naxariisto oo jannat alfirdows alcalaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala ugu deeqo, qabrigana Ilaahay uga dhigo beer beeraha jannada ka mid ah. Intaa ka bacdi, waxaan halkan uga tacsiyeynaynaa ehelka iyo qaraabada iyo ummadda reer Somaliland iyo dhammaan muslimiinta kale oo dhan geerida naxdinta leh ee musiibada ah ee ku timi qoyskii uu ka baxay Ashaykh Alkariim Aadan Xaaji Maxamuud Xiiray oo aad u taqaaniin Aadan Siiro. Waxaanuna sidoo kale uga tacsiyeynaynaa madaxweynaha qaranka iyo shacabkiisa oo dhan geeridaas. Waxaana Ilaahay u weydiinaynaa subxaana wa tacaala in Ilaahay sabir iyo iimaan uu quluubteenna dhammaanteen ku camiro. Ilahay waxaan ka baryayaa subxaana wa tacaala isagana uu bedel khayr qaba inaga siiyo, isagana Ilaahay u naxariisto. Sala allahu wasalam calaa nabiyina Muxamed.